Caawi caalamka good news oo mucaarad iyo muxaafid ka bannaan baa caawa idiin wadaa. Xasan Sheekh horta furuntuu jiraa. Turkidiina Xamaray soo gaara ayagoo diyaaradahooda iyo taliyaashooda howlgelinta wato iyo ciidamo qaasa oo xafiisyada Muqdisho iyo gaashaandhigga Soomaaliya wax ka hagi doonay Turkisom. Ninkii Xasan ee Turki buu telefoon ku qabtay, wuxuu dhahay sida wax ku socdaan waa ujeediin, Xamar baa laiskugu soo galay, daroon baa Xamar dhexay haabayso, argagixisadu leedahay, waddankii gacantuu ka baxay, waxa wax qasayaan waa Imaaraad. Xasan horta Imaaraad bidixduu ku salaamay. Turkiya saldhigaaduna meesha kuma aala, dekadii aaliboorka adaa haysto, dana badan baa Soomaaliya kaaga xiran. Isbuuca soo socda ma diyaaradan raaco waddankii ma wareejiyaa mase hal mar marada waa igu celinayseen? Turki marka 24 saac wax ka yaray kasoo jawaabeen. Tee Biriqdaar aheyd, kuwa sahanka, kuwa ciidamada Turki waa soo guuro. Horta caawa Xamar uu soo degay. Xasanna maanta wuxuu ku baaqay meelay Shabaabku joogaan ha laga fogaado. Maalmaha soo socdo waxaa loo saxiixay Turkida meeshii khawaariji lagu sheega macal geedaha inay gubaan geedaha. Waxaa la yidhi meeshii Shabaab laga sheega dad nagama jiro. Waddankii Soomaaliya iyo waxaa la kala doortay meel khawaariijo joogta dad joogo yaa muhiimsan. Wallaahi serious u dhacda, waa aragteen inta waddankii Shabeellada Dhaxaa laga soo qabsaday, ceelasha biyaha Shabeellada Hoosaa laga soo qabsaday ilaa iyo marka Turkidu waxay sheegeen sidii Bashaar al Asad marada hal mar oo Ruushka ugu celiyey, markii dambena uu waddanka ka bixiyo kale, hal jaanis in la siinaa Xasan uu ka faa'iidaysto. Waxaan rabnaa marka nimay waddantaayna ku wada jirto, waddankayna haddii la qabsado dhammaanteen nimankaan qoortay naga wada jaraan, garoonkaan isku cariirinaynaa, qof cararay iyo qof ayagu haystaan waddanku noqonaa. Siday wax ku socdaanna maalmahan qofkii aqlile oon cadiifad ka madax bannaan oo aqligiisa wax ku cabiro wuu arkaya in waddanka isbuucyadan lagu qabsanayo Ramadaanka inta lagu jiro dagaalkii Beder ee ka dhexaysa meesha. Laakiin hadda Turkida caawa waa joogaan, taliya ku-xigeenka sirdoonka, taliyaha howlgelinta guud ee sirdoonka, amaanduulka guud, wixii oo dhan Xamaray qarsoodi ku joogaan. Wixii Biriqdaar ahayna waa la keenay. Maraykan mar hore wixiisa laablaabtay, sagaal wejiyow leeh. Khawaariijna waxaan diyaarad ahayn waa lagu celi waaya, duufaanay ku socdaan. Isyaaliyaa lama raba moogtaa khiyaali haddaan annaga isku sheegno, annagoo waxaan arkaynaa ayaga u xirxiran oo geeda ku xirxiran, haddaa been iska dhaadhicino moogta. Laakiin waa inaan reality iskugu nimaado nidhaa war heedhe, soonka xaa isbedelay? Soonka nimankii horey loo jibiyaa duufaan ku socdo. Waagii hore khawaariijtu waa isqari jireen, tignikatoodaa lama arki jira, laakiin isbuucyadan dhoolatus tigniko magaalo ay qabsadeen video iska soo duuba, video iskama duuba jirin, waddanka inay qabsadeen ay aamineen. Laakiin waxaan caawa idiin sheegayaa isbuuca soo socdo baroor iyo dadaana laga dilay iyo diyaaradaana duqaysay iyo beera falatay ahaayeen, af khawaariij oo dhan horta waa hadli doonaa. Laakiin adinka shacabka waxaa laydinka rabaa inuu afkiinu karo. War waddankiyaa la qabsanaa oo Villa Soomaaliya laisugu soo galay, khawaariija iska celinayna, adi maxaa ku dhex dhigay? War qax iibaanka Allah kaa qaaday, Garas Baalle iyo Cisale iyo u qax Beledweyne dhulkan usoo qax. Macaawanana hay'adda Sodmaa kuu keenayso ama macalinaa keenaayo, waayaa u dhex joogta adi ma lugaa ka xiran tahay? Waxay rabaan inay yidhaahdeen yaana la duqaynin iyo eryaana laga dilay iyo xoolaana laga dilay. Midda kale, saldhigga ugu weyn oo Soomaaliya gobolladeeda dhexe, Webi Shabeelle wixii ilaa iyo Puntland ku tago, waxaa laga hagi doonaa meesha la yidhaahdo Muqokori. Ateenooyinka xataa Biriqdaar waa la keenayaa. Saldhig weyn oo asigana dabi dhagax la yidhahdo Turkidu dhisan oo Buuliburti ku yaal baa jiro. Maalmahan dab dabayl camala nimanka loo jibi doonaa, iidda laislama iidi doonaan ku yiri. Ayaga qorshoodu wuxuuba ahaaba barxadda weyn oo suuqa xoolaha Muqdisho inay nagu dujiyaan sida saxda. Maalmahan waxa waaye intaa lasoo qabsaday, Bariiraa lasoo qabsaday, Owdheeglaa la qabsaday, ceelasha biyahay ka socotaa, Cadalaa lasoo maray aa lagu leeyahay. Waaba iskaga jeedaa maxaa qaldan. Marka waxaan rabaa maanta waxaan arkaya odayaalo Abgaala iyo odayaalo Xawaadlaa oo ayagoo masaajid jiifo sooman inta lasoo qaqabtay, lasoo afduubay, geel meel daaqaa lagu sawiray. Waxaa la rabaa annagoo indhaha meli'in dadka lasoo duubo dhehaya Xawaadlii Abgaalaan oo geelaan khawaariijta ku wareejinaynaa. Geelu geel xirxiran oo la wareejinaaba mahayni meel xafladu ka dhexayso. Dad ayagoo masaajid jiifo lasoo afduubayoo Ilaahay kuuma diiday Cabdi Cabdulmumin Duugana Cabdigeese Baxa aan ka aqaano anigu oo geel meel daaqa oo sii socda laleeyahay geelaanay keeneen. Walaalayaalow, hal jaanisaan haysanaa, mucaaradii muxaafad baashu ma laha. Mar haddii Turki soo guuro, caawa Muqdisho soo degay, sidii uu Ruushku saldhigga Xamiimiim ee Syria usoo degoo kale, taangidii Turkida caawada lasoo dejiyey, hubkii culsaay lasoo dejiyey. Xasan serious ku ka hadlay. Waagii hore seriouska muuna ka hadli jirin. Turki waxaa loo sheegay ciidamada Soomaaliya inayna tababar qabin, khawaariijna ayna hal maalin iska celi karin, oo hadda waxa khawaariij hortaagan ay yihiin qabiille is abaabulay, qabiilna oona dagaal sii wadi karin. Taasaa keentay marka Turkigu inuu caawi ciidanna keeno, hubkiisii iyo diyaaradihiisii iyo taangiyadiisiina uu keeno, naftirkiisu danihiisa uu difaacanaho.
Haddii Xasan uu Xamar diyaarad ka raaco oo waddanka la qabsado, saldhiggii Turki soona adduunka ugu weynaa, waddan NATO ku jiro, quwad caalami oo diyaarad guuxooda ka dheereer sameeyey, oo haddana waddankii uu taageero saldhigyada ku dhexlahaa la qabsaday, macquul maan. Argagixiso marka waa gubaynaa, waana duqaynaynaa. Aadaan uga faraxsanaa, anuu caawadaa faraxsanaa. Laakiin waxaad arki doontiin oon caawa idiin sheegaa dad banaanbaxa oo diyaaradana duqaysa dhaha oo been sheegaayo oo kasoo taga laga la'aya. Waxaa ugu horreeya qabiilka madaxweynuhu ka dhashay, Xasan Sheekho. Waxaa la rabaa sida aad Turki runta ugu sheegtay ood Imaaraad bidix ugu soo salaantay oo Turki aad ugu dacweysay inay Imaaraad ka socon laadahay baahasho oo uu diidan yahay Turki joogitaankiisa Soomaaliya. Turki waxaa culayska uu kala kulmaa waa Maraykan. Turkiga isfidinaha la diidaya waa nin muslima. Imaaraada loo soo marow hayaa. Marka Maraykanku wuxuu isticmaalaa Carabta. Carabtii marka Turkigii aqabad ku noqdeen, inta qarxi, inta qarax soo geliya, inta Shabaab kusoo hobeeya, madaxa i furan. Xasan marka inuu go'aan qaato waxaa ku ogaanaya madaxa i furan waa la eriyey, Imaaraada u joogi. Imaaraadna safaaradooda beriyaa la xiri rabaa sideeda dhan baanaa idin dhahayaba. Turki waaba loo sheegaba, Imaaraad waa kasoo tagay, miya caawinaya la yidhi, waa noolaanaya la yidhi, intuu Turki nool yahay waa noolaanaya. Xasan marka waxaa laga rabaa reerkiisa inuu dirinta dhex dhigto oo yidhaahdo: war Soomaali oo dhana madaxweyne ku ahe u ahaye, marada igu celiya. Muslimka Ilaahay waa dagaalama, Majeertaana dagaalama, Xawaadle dagaalama, Habargidira dagaalamaya, Abgaalo intaa usii qaxaysin walaalin Abgaal waa ina canaanano. War madaxweynaha idinka dhashay oo generaalka ciidanka guudaha idinka dhashay, haddana waxa waaye dhulka la bixiyo dhan oo Xamar la qabsanaayo adinkaa degan oo hal maalin isma difaacaysaan oo 15-kii sana dowlad aheedeen oo hubkii dowladda Soomaaliya iyo garaadii Soomaaliya laidin siinayo. Waxaan rabnaa marka jaaniskan yar oo Turkida hadda ciidamadoodan caawa lasoo daabulaynayo inaan ka faa'iidaysano dadka bannaan bixi doona. Mid kale, Xasan Sheekhow, xukunka haddaad rabto xukun Cali Maxamed Geedoo kale waa taageera, dowladdu barya kuma timaado. Shariif iyo Jeesow iyo xildhibaanka agoone Xawaadle iyo waxa afka khawaariijta ku hadla Imaaraadka lacagta ka soo qaaday, guriga ay degeen maa Biriqdaar duqayso. Anu waxaan dhihi lahaa caawa haddii la yidhahdo go'aanka Soomaaliya adaa iskale, Xasan Sheekhna waa madaxweyne, adiguna Aayatullah Cali Quminiya taa, wallaahi oo bila otallaahi guriga mucaaradka caawa duqay lahaa. Horta dhub diyaarad meelay mari la aqoonna dhihi lahaa, gantaal ku dhuf, lambar kusoo dhejistee ku haga. Sababtoo ah maanta waxaan u baahanahay inaan u kala baxno khawaariijta iyo inta kale bes, meel saddexaad ma jirto, khawaariijta iyo dowladda bes. Niman baa shir qabanayo, waa banaanbaxaan. War aniga hadda mucaaradaan ah, haddana maanta Turkiya soo guura Xasan Sheekh ayuu marka la yidhaha muxaafadaan ah, maxaan ku ahay? Haddii Xasan Xamar laga eriyo, anigana waa lay qabsanaa biri, anoo geed ku xiran oo khawaariij u xirana laysoo duuba oo lay barayna oo dadkayga lagu hor barayna oo xooleyga la qunsanayo. Taas ka fiiri Xasan, aan ka fiirinin. Xasan waa 80 jir, waqtigiisu iska dhamaaday, sidiyaadaa lala diriray. 3 sana u dhinneed inuu tiya Allo u dhinto, sokor u dhintay. 3 sano bes bes aa u dhinneed, waddana loo burburiyey. Hadduu iska dhiman madaxweynaha dhintaa la mid kale la doora lahaa. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh waa nin 80 sano jiro oo odaya, cimrigiisu meelu gaara ma naqaano. War ciidankiiyo boolis uu dagaal geliyey iyo baawur caano qaadi jiro ciidan ku qaadiy, wixii dhaliila waa loo baahan yahay. Laakiin waxaan rabnaa, war walaalayaal, Afghanistan ma noqon karno. Ilaahay baa idinku dhaariyey, Afghanistan ma noqon karno walaalayaalo, ma noqon karno. Qofka ku faraxsan Xasan Sheekh khawaarija ay dhaanto, anu waxaan aaminsanahay khawaarij inuu horta adiga ku dilaayo, adiga inuu horta ku dilaayaan aaminsanahay. Anugu sasaankoodii dhaqankoodaan aqaanaaho 2009 ay Soomaaliya yimideen, ilaa hadda anugu Soomaaliyaan ahaa iyo kasii hor. Soomaaliya waxba iguma seegana. Waxaan rabaa marka, war jaanisaan haysanaa, war cildhaan waa waray, war jaanisaan haysanaa, war waa noolaanaynaa, waa barwaaqaysanaynaa. War waxaa dhagax dhig socda ma aragtin miya maanta hadda degmadii Muqokori Xasan uu booqday oo xeryo bullet proof iyo alboore laga dhisaayo? Noloshaas macaanta badanna khawaariij ka dab jirto. Laakiin khawaariijkan xaafadgeeda ku baxeen, gabdho layska qunsaday, sake beenhoo layska qaaday, problem oo dhan, beled wasaqa, masaajid xafiis laga dhigtay. War khawaariij meelay joogaanoo qurxan adu maaragtay? Khawaariij meelay haysataan oo nalay maaragtay? Khawaariij meelay haystaan oo laga sumcinaa maaragtay? War maxaa dan oo ku jiro hadda isbuucan gudihiis? Caawa sii hor dhacaa, waa sii hor dhici jiree. Abgaala banaanbaxa oo diyaaradii Turkidana duqeyo, beeraan falinayna dhaha oo been sheegaa la arki doonaa. Xasan oo Abgaal ka soo dhammaa. Horta Soomaali kale diyaaray kuu tahay. Xawaadle ugu horeeyo oo dadku u xigo waa diyaar inay wada dhintaani, dalka u dhintaani diyaar u yihiin ayagoon waxba ku helin. Laakiin Abgaalo wax walba aad gacanta ka saartay, ilaa maxkamaddii, taliyihii ciidanka, gargaarkii, Ilaahay kuma diiday, guddoomiyaha haweenka, xataa sheekhii dowladda, xataa Calwajiis, hal tuulo oo la yidhaha Ceeldheere Buraar waa xorey waay, waana hay waay. Baasha naftirkeedana in la qaybiyo waa rabnaa oo la yidhaahdo dhiirigelin wax la yidhaaha jiro. Yaa birta calaanjiyo waa kuu badiyey, ka kale waa masayra. Soomaali waa isku dayataa, Xawaadle dhexdiisa isku daydo. Waagi ugaasku safra, qolaa 100 dhiiba, qolada ku xigta 200 alaaday dhiibaya. Macnaha waa tusaale cad. Hadduu Xasan Sheekh marka yidhaahdo Xawaadlaa lambar 1 ku jira, caawa 10 u dalacsiyey, berri qolaa inti Shabaab qabsadaan iska wada saaraan, kadib 20 loo dalacsiina. Xasan ma oga, laakiin taas Waxaa la rabaa madaxweyne markaa taa inaad go'aan qaadan karto, tiraahdo ku dayo, waa isxureeyeene, waxay rabaana sii, wallahi ka kalaa isxureyna, Murusado Murursadaha inta yimaada isxureyna si uu u doonto wixii Xawaadle la siiyey. Laakiin hadda Xawaadlihii baaba'an waxba la siin. Markay dadku arkaan waxay leeyihiin, war dagaalkii dhimashada xaba laguma bixiya, maxaa u dhimanaynaa? Kuwa inaga horreeya wax walbaba naftooda u huraaba xaba la siinan, garoon loo dhisinay. Marka Xasan Sheekh waxaa la rabaa si aad iskaga sii joogtoon mar kale kuu dooranno, dadka khawaariijta muska ku shubo xaafadahooda lagu hooyo karo inaad wax badan siisa si ay Soomaalida uga maseyrto. Soomaalida waa iska maseyrtaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Xasan Sheekh Cawad hadduu Xawaadlo u cantoobiyo, wasiir labaad iyo jenaraal la siiyo, ina wax Shabaaba isbuuca soo socda Shabeellada Dhexe lagu arkayn. Yaa Xawaadle waa dhergiya, anaguna waa bixinaynaa Shabaabay dhahan. Laakiin hadda waxay taagan yihiin Xawaadlan baa xaba ku yeelin, maxaa u dhimanaa? Xasanoo marka wax dhiirigelin la yidhaha jiro, Biixi inaad la taliya ka dhigatay. Biixi wuxuu samayn jiray, Xawaadle tuulo qabsanayo, Xawaadle waa lambar one u dhaha, Abgaala imaana aadaya waa la qabsanayo maalinta ku xigto. Soomaali marke waa la iska masayrsiyaa.